Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato waa mid ka mid a suuqyada ku yaala xaafadda Tinisley. Mid ka mid a ganacsatada halkan degan ayaa dhac weyn waxaa u geystay afar dumar ah oo Kenyaan ah. Mid ka mido waa waayeel ilka dhacsatay, socodkuna dhibayo. Haddaba haddii aad tahay ganacsade, muuqaalkan inaad daawataa aad buu ku anfacayaa, waa badbaadada hantidaada iyo maalkaaga intaba. Haddaba afarta dumar ah ee maamadu waayeelka hogaaminayso, markii ay wax dhacayaan, ma sixir ayay u adeegsadaan mase indha sarcaad? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi tusta iyo taabsiga ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara, si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Ma tahay ganacsado ku nool magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii? Inaad muuqaalkan daawataa waa badbaadada hantidaada. Haddaba suuqan idiin muuqata waxaa dhac loogu geystay mid ka mid ah ganacsatada halkan degan, waxaana u geystay afar dumara. Mid ka mid a waayeel ilka dhacsaday, socod ku dhibayo. Haddana waxaa la sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee suuqan ay dhac u geystaan. Waa tiro ku saddex jeer ah. Markii afraad ayay halkaa yimaadeen, haddana dhac ayay u geysteen. Waa maqli jiray, mukulaal meeshay mac ku barato ayay ku macluul go'daa. Maantase waxaan idiin sidaa maamada sawirkeeda, muuqaalkeeda markii ay waxadayso. Waxaase la yaab leh saddexda kale siday ula shaqaynayaan ee dhallinyarada ah. Haddaba halkan wadadan idiin muuqato ayuu dhaca ka dhacayaa. Sidaad aragtaan, dukaamada aad bay isugu dhow yihiin oo sanka ayay isku saaran yihiin. Haddana waxay ka faa'iidaysanaysaa mashquulka suuqa ka jiro. Halkaa waxaa idiin muuqata gabar Soomaaliyeed oo dukaankeeda hor fadhisa. Halka dhac laga geysanayana waa meel indhaheedu qaba karaan, laakiin waxaa la bilaabayaa in la madadaaliyo gabadhaas idiin muuqato, ilaan haddii kale dhacu ma suuroobayo. Maamada idiin muuqata ee soo socota ee xiran fanaanada baabolka ah ee waayeelka idiin muuqata ee aad isleedahay socodka ayaaba dhibaya ayaa dhaca geysanayso. Qorshahaase waxaa la sida saddexda gabdhood ee ayada ka dambeysa, tan fanaanada jaallada wadata iyo labada kale ee fanaanadaha guduudka wata. Maamada sidaad arkaysaan gabadhii ayay soo dhaaftay. Hadda waxay soo istaagtay halkii u qorshaysneed inay dhaca ay ka geysato. Halkii ay taagan tahay ayay waxay gadaal u fiirinaysaa gabadhii in laga madadaalinayo ama laga mashquulinayo. Gabadhii Soomaaliyeed ee qabaarmoogga aheyd ee danteedii howsheedii ay u taagneyd sidii ay macaamiisha sharafta leh ee u yimaad wax uga iibin lahaayeen ayaa laisku gadaamaa, caadiya lagu hareersamaa, kana la weydiinaa, kana la weydiinaa, kana la weydiinaa, si ay jaanis indhaheeda ay qaban lahayn halka wax laga xadayo ay ugu mashquusho alaabtii ay iibinaysay. Maamadii waxay dareentay marka in qorshaheedii hirgalay, gabadhiina aada looga mashquulinayo, laguna aadan yaho waxay doonto samayn karto. Kadib waxay bilaabaysaa inay indhaha sare u qaado oo iska ilaaliso dukaamada kale ee bannaanka. Dukaanka gabadha ku xiga, ka dhinacan ka saaran, kuwa dhankan ka saaran, hal mar ayay isha dhag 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 afartii ku dhufanaysaa. Kadib waxay arkaysaa nin walba qumnihiisa qoorta ugu jiro. Dukaanka ay dhaca ka geysanayso dhallinyaradii ka shaqaynaysay, sidaan filayo amba aad muuqaalka aad ku daawan doontaanba, waxay u fadhiyaan qado cunow, cunto ayay cunayaan. Laakiin waxaa fiicneed inay isqaybiyaano qof bannaanka joogo inta kale cunto, mid kale oo soo baxo. Laakiin qadartu ayada ayaa kaa weynoo wixii dhici raba 1000 sano ka hor ayaa la qoray. Kadib maamadii waxay bilaabaysaa in gacantii u daysato. Jawaankii ayay gacanta ku qabsanaysaa alaabi ka buuxdo. Kaamirada waxaa laga yaabaa qaybtan hadda inaad arki karin, laakiin qaybta kale ayaan idin tusayaa. Waa kaa, sida aad aragtaan hadda waxay gacanta ku dhigtay jawaankii ay ku jireen kabihii. Dhag, way la baxaysaa. Markii ay la baxayso, saddexdii gabdhoodba halkaa kuma sii daahayaan. Waxaa halkaas ay ka garanaysaa in halkan wada shaqayn buuxda ay ka socotay. Gabdhihiina waxay qoraansanayeenba Inay maamadii laba luuq ay kala baxda alaabtii, qorshahoodiina uu u hirgalay. Kadib waxay bilaabayaan inay yidhahdaan, "Oh nice, waa kusoo laaban doonaa, kaba qurux badan ayaad haysaa." Gabadhii macnaha waa la qancinayaa, ilan waxay tahay kan keen, kan keen, meeqa waaye hooshii. Marka hore waxaa la rabay in la mashquuliyo, soo sidaa maaha? Maadaama la mashquuliyey ee dantii lalahaa la gaaray, maamadiina ay baxday, waxay bilaabayaan marka inay ku yidhahdaan, "Oh sorry, waa ku imaan doonaa, howlo kale halkan kasoo qabsanaynaa, cabiradaasaan rabnaa, kalarkaasaan rabnaa." Isla markii waa la baxayaa. Sidaad aragtaana maamadii kama dambeeyaano, waaba raaceenba.
Dur dur dur, bilow bilow. Waa fiirinay kuwaasay ku laabta dhatuyo. Hore iska maris ku ay. Dhinac ka maray, dhinac ka maray dhanta. Maama wajiga maray.
Adee ku fiirisa Yusuf, fiirina fiiriya iyo caato iyo.
Marka xaqada.
Waa wadataa, waa haystaaba, waa wadaaba.
Wax la marka maxay ambalka hoose.
Bahalka hoose ku jiidino.
Jiid xaggi xaggi ku.
Fiiri ah.
Maamada way fadhidaa kor jeedaa.
Maamada.
Laa ilaaha, dug dug dug.
Maamad maxaa?
Wara wara, mama weyn waay, ka waran haddana.
Waaba tasaaday qaadaysaa.
Fiiri fiiri fiiri, soo u qaadatay.
Miiskan waay no.
Dulli waay, ka waran. Hii area yote hakuna mtu amenotice mamadan.
Mudada jawaanka way qaatay baxday. Waxaan rabaa inay
Waxaa la sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee maamadan iyo gabdhaha la socdaba inay suuqan dhac ay ka geystaan, walow aysan jirin cid muuqaaladooda soo baahisay. Weliba guud ahaan suuqan dhaca laga geystay tiro ku saddex jeer ah dukaamada qaar inaysan aqoon buuxda u lahayn naagtan. Sawirkeeda oo fuul ah waa ka waan idiin soo saaray, gabdhihiina inta ayaad ka arki doontaan. Haddii aad tahay ganacsade, meeshii aad ku aragto maamadan waayeesha ah ee ilka dhacsatay ee socod ku dhibayo, fadlan waxaa lagaa codsanayaa inaad gacanta ku dhigto, weliba aad u keento ganacsadahan dhaca ballaaran ay ugu geysteen halkan Social Hall. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagtay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee suuqaas degan. Haddii aad tahay ganacsade, aad waxaa muhiim kugu ah inaad ka taxadarto, iskana ilaaliso. Haddaba inta badan naagahan siyaabo kala duwan ayay wax u dhacaan. Tan kale, hal mid ayaan kuu sheegayaa: haddii aad tahay ganacsade, haddii ay mar kaliya kuu soo gasho saddex qof ama afar qof oo isla socda, way adag tahay inay wax kaa iibsadaan, oo dadku ayaga ayaa waxay isku yihiin lid. Afar qof haddii ay kuu soo gasho ama saddex ka mida, haddii ayba daacad ka taha xataa gadasho, mid ayaaba khilaafaya oo leh, "War halkaa naga soo kaxeyo, halkaas noo wad." Haddii kale waa tuuga rabaan inay adiga dhac kuu geystaan. Way ku madadaalinayaan, mid walbana shaqo gaara kuu dirayaa: kaa soo qabo, kan soo qabo, kan keen, kaas keen. Intana waxaa lagu madadaalinayaa qaabkii adiga lagu xadi lahaa. Adigu waxaad soo raadisay nolol iyo inaad wax soo siyaadsato, dadkaana waxay usoo shaqo tageenba inay adiga ku xadaan, qaab walbo ay maanta kugu xadi karaanna inay kugu xadaan. Adoo hunguridoon ah ayaa lagaa hunguriyeysanayaa. Fadlan haddii aad maamada aragto iyo asxaabtaanba, nala soo wadaag si aan ugu geyno laamaha amniga, loogana soo matajiyo waxay hore u xadeenba. Haddii aad tahay ganacsade, dhacdooyinka noocan oo kale aad la kulantay, waad nala soo wadaagi kartaa si aan uga digno guud ahaan ganacsatada kale, weliba walaalkaa ugu badbaado hantidiisa. Waa ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehaantayda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehaantayda kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta ishaartay isugu keendara, si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.